Munaasabad ay ku qalin jabiyeen 20 arday oo cilmiga saxaafadda ka baratay machadka Somali Journalism College ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Gudoomiyaha machadka Somali Journalism, Jaamac Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, oo ka warbixiyey ujeedooyinka loo aasaasay machadka.
Idaacadaha qolyaha maanta qalinjabinayaan ay sidaas oo kale insha Allah ay u baran doonaan. Waxaan kaloo jecelnahay inaan idaacadaheena kusoo kordhino barnaamij ku baxa afka mayga. Weriyaal u diyaarana waa haynaa, waa u diyaarinay, maadaama bulsho badan ay ku nooshahay halkan Garowe ay ku nool yihiin. Insha Allah qorshahaas isagana waanu wadnaa. Guulahaas ayuu macadku gaaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan ku ballaarino gobollada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in intan ay kasii kororto waqtiga. Ardadan muddo 4 bilood ayay wax baranayeen, laakiin waxaan jecelnahay insha Allah ilaa sanad, ilaa heer digrii inaan gaarsiino haddii Ilaah yidhaahdo.
Mid ka mid ah suxufiyiintii ka baxday machadka ayaa u mahad celiyey maamulka iskuulka.
Intaanan aan guda gelin, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo Macalin Jaamac Cabdiraxmaan oo runtii ka mid ah suxufiyiinta hal iyo labada ah ee haldoorka u ah suxufiyiinta Puntland. Macalin Jaamac wuxuu macadkan ardayda ka soo baxday, sida ina kaga muuqata, waa arday ka dhisan markaad fiiriso, anoo sanfaan iga ahayn, waa arday ka dhisan qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Runtii markaa macaahidda kala fiirisid ee ka jira gudaha Puntland, macadka Somali Journalism College aada wareysatid ardayda ka soo baxday. Waxaan soo qaadanay qeybaha kala duwan ee warbaahinta ee iskugu jira inuu ardaygii barto inuu wartabin karo oo kale ka hadli karo su-aalaha 5WH dabcan ee ku wajahan, iyo weliba inuu ardaygii oo kale asagoosan xaqiiqda ka leexanayn dhacdada dhabta ah ee meesha ka jidha cabiri karo dabcan. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa.
Agaasimaha waaxda warfaafinta Saleebaan oo ka hadlay munaasabadda ayaa la dardaarmay ardaydii baratay cilmiga saxaafadda.
Dee nin ummaddii hortaagan baa tahay, nin ummaddii wuxuu sheegayaa tahay, nin ummaddii positive u sheegayaa tahay, nin nabaddii ka shaqaynayaa tahay, nin wanaag ka shaqaynayaa tahay. Marka ha u qaadan saxaafaddu inay jeeyaha u laabantahay, ha u qaadan. Ta kale, suxufiyiinta waxaan kula talinaya ha noqon suxufiyiinta baryahan baryihii u dambeeyey waxay u muuqdeen kuwa noqday hasha geela cunta ee haddana cabaada. Don't be, ha noqon. Waxaa weeye adiga laftigaagu khalad ha ka gelin shuruuc dalka waa inaad ilaalisaa, wasaaradda warfaafinta waanad ku xidhnaataa, qawaaniinta dalka waa inaad ahaataa nin la socon kara, waa inaad ahaataa nin comprehensive man oo ah rajul shaamil oo dhan walba ka dhammaystiran waa inaad ahaataa.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaana sidoo kale ardaydu ay maamulka machadka guddoonsiiyeen shahaado sharaf. Samiir Maxamuud Cali, muqbaahiyaha Som News, magaalada Garowe.